Fiiri, fiiri, waxaa ku sheegaa waxaan oo dhan saaxiibkaa Liibaana ka dambeeya. Aawa Liibaan hortooro? Liibaan gabardadoo wuu iska wato, wuu iska kaxeystay. Waa ku baryaa Liibaan, la hadal, gabadh islaameed ha soo celiyo.
Liibaan ma arkin ee 2 bilood horta indhamaan isa saarani asaga.
Waa ku baryaa no, wax walbaa samayn kartaa ma hayno adi.
Hal samee, albaabka waa ka ballaqan, soo mina fahmin? Haddaa rabta bax, laakiin haddaa isku dacdo inaad soo dhaqaaqdo, lugtaa aasaan dhahdo dowladda Kenya, haddaa in soo geliso lugt gudah nabadaa jirta, lugta haddaa saan dhahdo dowladda Kenya haraantisa.
Gurigaaga nabadda joogta, banaanka dhacda waa jooga miya?
Waa haa, caafimaadka intuu ku jiraa, banaankana xanuun waay. Aday ku taalaa.
Raac, soo bax, dharkayga soo qaadana.
May, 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 isma daba raaci karno.
Maxamed.
Ii baashaal.
Waa oge, waa i jeceshahay runtaa.
Ah, ah, ana iga bax, waa ku bixinaad, anaa ku jecel.
Waa i jeceshahay. Oge.
Dhanka diintaan ku caawinaya, hataa Soomaali ahaan ma ku caawinahay, gabar muslimaata aan kugu caawinahay oo gaalad aan kaa badbaadinahay.
Gurigeen igeey.
Kuma geynay, iga bax, iga bax, waxaan ku bixin ogaaw. Dhegeyso marka, albaabka saan u furnaana, haddaa rabto xiro, haddaa rabaa furan, daaqad haddaa rabto ka bood, waxba ma iga gelin. Guriyey qolka ha gelin, macawiisi cusub ay igu yeelaan, cimaamada iyo raadiya ha iga taabanin. Xaba sawda ani leey ma taaban kartid. Maxaan ku dheh? Xaba sawda ani leey waan kuu sheegay.
Fiiri, hal wax bis samee. Qof bini aadanka ee nafuu leeyahay ma aho mabaxaya ana meel muuse, laakiin raashin noo keen bis guriga, wax aa karsana leh, meel ma aadayo.
Ani nabadaada aan ilaalinaya, raashin aan kugu sii dira.
Baayno xaaskaaga hore ahaa jir, xasuuso hore iyo cadaabta.
Qof reerkee ka dhashay oo isku cid ka soo baxda hal albaab oo dowlad u shaqeeya ma jirto. Marka adi biyo cab, soon, soon. Dowladda waa inta joogaane laaba gabay bal weli waa qaalay arka, albaab iga furay, waa kareey, saa sameey, ii baashaal.
Lugtee banaanka ma u bixin kare looyo yani maxaa waay baxarkaan aan ku jiro saan, maxaa waay gurigaa ka ordi jira maanta lugtee soo dhexgeliya, albaabku furaya, mana bixin kari.
Mise fikrayso? I waran, i waran.
Maxaan ka hadlaa saaxiibeen? Murugta adduunka ugu weyneed keligay horta kaada dhib dadka lama qabsada ma aan bis ma i qabsadaa. Gurigaan ma jeeda albaabka inuu iska furaya iska soo gasho, ma jeedaa?
Ma ujeeda.
Albaabkaas furan aana ka bixi karin, ka waran oo hoos askar hoos maa kusoo arkin gaariyaal iyo wax fadhiyo.
Ujeeda dad waxa isdaba yaacaya.
Saasaa i haysato, waxaa sameeya ma garanayo.
Iga tabage horta marka, maxaa see sheekada wax u dhacay?
Saaxiibay soo taa idhaada adii shaata aad shaataa keliya ku badbaadin karo.
Haye.
Shaataa soo aaday, shaataa markaan soo aaday aa u imaaday nin askari ee u wataa shaataa oo asaga le haddana wax ka maqlaayo. Wuxuu dhahay ninka askari, gabadhan banaanka ma u bixi karto, gurigaan ma ka bixi karto. Hadday albaabkaas kasoo degto askaraa qabanaysa, laakiin guriga way ku badbaaday, meel ay aadi karto ma jirto.
Waa qorshahaasoo wata malan.
Yah.
Qorshaha asagaa wata miya?
Qorshe ah.
Maxaa taa askariga?
Ma garanayo askariga iyo asaga waaye. Maxaa la dhihi jiray, ma weligiis askarigaasna mar hore uu shaata isla socon jireen. Xitaa maxaa la dhihi jiray, mar aano oo bistoolad iyo wax markaa uu ku burbursan jiray bistoolada, xataa askarigaasaa iga qaaday. Marka askariga wuxuu dhahay banaanka ma u bixi karto, hadee banaanka baxdo way xirmi shaataan albaabka.
Horun buu u yaqaana askariga miya?
Haa, marka ani waxaa sameeyay ma garanayo, intan iskaaga jir le dantii ugu qasbay, meel kaleet ma leh.
Horta waxa xaggan iskaga jirta danta kuma sii ka kalifas kow dheh. Ninkan haddayba shaataana is yaqaaneen, maxaa la dhihi jire, oo asagana hadalkiisa ku shaqayn jiray just sidii oo kale, maxaa la dhihi jire, haddana adiga waxaa samayn kartaa lacagta soo mahaysid miya soo isticmaasha?
Waa hayaa, waan kuu celina bad lacagta an waxaa ka falaya ma.
Waxba ii celin lacagta. Waxaa samaysaa shaataa waxaa ani hadda hadalkaaga ka dhansanaya inuu ninkaa gatay askariga.
Yah.
Inuu lacag siiyo oo lacag wax ugu qabanayo. Adiguna saas oo kale maa samaysa oo lacagtaada ku gadato ninka.
Walaa waxaan aqligan kuugu jeclaa, ma ogta ana fikradaas ma
Horta makula taha, horta makula taha horta?
Waayo waxay iila taho ninka shaata hadalka u dhow qaadani un.
Soo ma ahan lacagtuu shaataa siiyey ka badan sii.
Askartan i bursanayso, ani wadada waa soo maray, askar ma arkin. Intaa imaada ninka askariga wuu igula joogaa marka.
Okay, hadda taa samee.
Ninkaan lacagtan sii, hadduu lacagtan uu ku dhaho lacag ka badan kuu sheegta, anaa kuugu daraya. Ninkaan aad ula heshay sida ugu fudud amaanta samayn karto waa si kale, si kale maa, waa sidaan.
Diyaar waay saaxiibe, walaa aad fikirda, laakiin saaxiibe, maxaa mid talo?
Wallaahi sax kurbadku iska badan baa haysa aniga dhan.
Ani Qorshahan dhan
Waxaa iga muuqda daruuf iyo in dhibaato ee qofkii arkuu iga yaabayaa.
Allah waxaa kuu sheegay. Dhibkaan dhan yaa igeliye ma garanaya. Horta warkuu sheegay wax ma ogid adiga.
Yaa ku
Dhibkaan dhan Liibaana igeliye ani. Liibaankii maalinta ma xasuustaa maqaaxida igu imaanaya, gabadha saaxiibta Hibo ah waa la laayahay. Liibaan wuxuu u dhahay lacagaa ku siinaa, Hibo isii. Anna Hibaan ku wareejiyey, lacagna imuu siinin. Marka Liibaana baxarka dhan igeliye. Gabdhaha la sheegayo ee gadataa la dhooy, waxaa la sheegayo kii waayo. Marka ani xitaa Liibaankaa ka shakisanaya.
Ma Gabadhaas, gabadha gadata ma taasaa?
Taas waay. Maxaan ka gadanaya gabadha? Liibaana jeclaa ii keen abaa watuu idhahayo iga tutuugaaye. Gabadhaa gadanaya maxay tahay? Marka aan waxaa fahmi waa Liibaan.
Oo ninku Liibaanka ma lacag buu ku siiyey?
Intuu iga siiye lacagta waa soo waceenayo u dhahay, waa waca, waa waca un taleefonka waa laygu jiraa, marba layga Siiyey.
Gabadhii ma ku wareejisay Liibaanka? Allah, waaba dad caddayn kugu hayaa.
Gabadha gabdhaha la sheegayo waxaas waay. Marka maxaa keenay gabdhahaas iyo askar anu ma garanaya, maskaxdeeda dhan way wareersan tahay. Laakiin dhib ma loo qorshahaas ii sheegtaan sameyna. Adna Liibaan haddaa meelahaas ku aragtid, biliis ii qabo, adaa ilan banaanka socsocotid.
Anaa asagaan bixirayaaba, eyga eyga kala jirin kow dheh.
Xor eyga. fanaxda weyn Wuu i dhibee.
Hadda waxaa sameysaa. Fanaxda waxaa ka sheegin waxaa sameysaa mataqaanaa?
Oo fanaxaa leedahay miya? Waxaa u difaacaysa.
Waxaa sameysaa, caadi iska dhig ninkaas iska dhig inaa la hadasho isku day, lacagta tustid oo tiraahdo badbaadi, lacag badan waxaa dalbataa ku siinayaay, sidaas samee.
Saas.
Nin stress iyo hurdo la'aan iyo wallaahi rafaad.
May saaxiib, iska
Saddexdii beri oo lasoo dhaafay indhahaygu saas u daarnay.
Dhegeyso, adiga indhaleyba daarnaayo maho. Naagta aan galaas biyo xataa ka banayna oo gurigaan hadda waa kaasaas abaarta saax man qasana ku jirto.
Gurigaan soo baa Isaga dhan ka muuqatabe.
Maxaa malaysaa abaarta daba dheer inay ku dhacday. Abaarta daba dheer Guriga Naag le qurxis ma guri oo naag joogina qurxasan.
Guri haddaa aragtid ba naag baa qurxisa.
Dhib ma la saaxiib, iska naso, seexo ee keli Liibaan iyo ilaali adaa banaankaas socotay.
Haye, Insha Allah, is ilaali.
Intaas ii samee. Hay saaxiibe, waan kusoo wici. Bal askarigana waa la hadlay, hadduu iga yeelayo waan leeyahay lacagta intaa isiiso dhanaan siin way ugu yarta hadduu dhaxta waan kusoo wici. Hay saaxiib, shukran. Waraa waxaan ii sheegaysa anitaa run waaya. Waa laga yaabaa ninkan inuu ninkan gato maho.
Geesu geel dhare oo gabane bana. Hataa baaki waa la ballaqay. Shata! Shata! Kan ah. Shata! Musqusha ku jira.
Haye.
Haye.
Tuug.
Haye.
Tuug la qabtay talo male. Saan maxay u gashay?
Allah.
Taleefon may qabanaysid. Maxaa la jira SMS-ka kusoo dira waa akhrinay, ma iisoo jawaabaysid. Mar taleefonka waa igu jaray. Waa asaa igu khiyaantay. Waa lacagta igu soo diri weyse.
Horta alla dareena daar Allah Allah dareena ku barya raali ahaw.
Khayr jabaanka ay gasho.
Allahu Allah dareen ku barya raali ahaw.
Khayr jabaanka ay gasho.
Aqliyaa iska dhigtay anaa qorshe ii dege oo saaxiibkayga qaali aan wejiga u bedeshto. Weligaa nin rag dhabarka nin rag ma tahay, nin rag saaxiibka ah dhabarka ma ka tooganaysid. Ninka ragga laba nig way isla istaagaan. Nin waxaa rabtaa inaa weji u bedeshto aan ka toogto, soo maaha? Ha qorshaa ii tege haddana lacagna weli waa igu sugaysaa.
Caruurta ay cesho.
Tahliil waa tahliil waa welina qorshe waxaa rabtay lacag inaan ku siiyo. Fiiri, aan wax kuu sheego, Hibo waa afduubtay kow, labo, lacagta igu sugaysna hal shilna ma dhiminaysid. Idhegeyso meeshaan, fiiri, ha gurigina kusoo laabtay.
Liibaan ana sisii gale.
Ha.
Liibaan khiyaanoolaa tahe. Qofka khiyaanoolaana sidiisa banaanba weligiis horumar ma gaaraayo. Namiibna waa tahe. Doormo saaxiibkaa noqdane kan guriga kugu xiran jira simaho.
Saaxiibkeena guriga xurina kusoo laabatid, waana kusoo laabatay, waana qabtaa.
Qorshe ii degtay waa miya?
Qorshe ma keenin. Saxan maxay ahayd? Saxan ku gud Mis ku gud.
Saxan saxan ku gud, saana saan ku gudaheed iska sax. Waxa mideeda kaleet ada waxaa dhahday hibi isi saaxiibkay waa khiyaana, waa hiba gacanta kaa saara aasas dhan iyo qiyaamaya hiba dhan ku keenino.
Alla raali ahaw, alla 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 dareena, raali ahaw, alla ma ogeyna, raali.
Anaa ujeejeesa Liban.
Hadda Hibo gacantan igu jirtaa, adina meela u bixi kartina ma lahan, cir dhulba. Hadda igu qeyn askartan waca.
Guriga askar ma soo geli karta, laakiin taas ku xisaabtan adna.
Muwaca.
Soo geli.
Muwaca hoos.
Soo geli he guriga, laakiin askar ma soo geli karta, waxba ay booteen ani. Mideeda kaleeto fiiri, Hiba haddaa afdubatay, haddii kaleeto waa lagaa soo dhicin doonaa. Tuugaa tahay, khiyaanoolaa tahay. Mideeda kale waxaa tahay oo kaleeto maxay ahayd wixii kaleeto wax walba oo xun oo xun ah xunaa tahay.
Ha oynin, raali ahaw qurxe, ha oynin.
Anaa oonaysa.
Qorshe horta ninka ragga oo saaxiibka ah weliga ani waxaan kasaa ragnimada, wax kasaaya.
Adaa nin wax kasi.
Maxaan kasaaya? Ani saaxiibkey dhabarka aan ka tooganayo, taasa ceebay igu tahay, weji xumadna way igu tahay. Ninka ragga, labada nin ragga way isla istaagaan adduunkan, way iscaawiyaan, laakiin dumar daraatood ati because of a lady aan saaxiibkey wax ku noqon cadow, never. Geel su geel dhare oo gabani baana aska fadhiista, hata kaba aska bixinaaso. Alxamdulilah, walaa qorshe fiican u ahaa, qorshahan digay qorshe fiican u ahaa.
Haa, waa arkaya, sug.
Qorshe fiican noo dege, qorshiyaa kugu laabtay. The sweetness of the one. Ala ala ama haydin haydin ha toorin.
Anaa khiyaanay, Anaa khiyaanay.
Wax kastaan kuu sheeg. Ma wax kastaan kuu sheeg. Wax kastaan kuu sheeg.
Saaxiibka dheer maka tooganaysid.
Maya.
Saaxiibka dheer maka toogana ka waa kaas.
Ma adaan kula jira, adaan kula jira.
Aan mid kuu sheego, haddaba baxaraa ku jira sooma meel uma baxo. Toos oo soo gala, hal dil gees ama laba dil gees dil le waay waxa ada samaysaa ayuu qabana. Waxaa midi waaya, waxaa midi waaye.
Waa toore.
Dheer halmalaan.
Toore ay soo qaadan, soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Qoortan kaa jaraa.
Waa toore. Kaale kaale kaale, qurxee, kaale, ken ken, kaale, soo fadhiiso. Oy, toore baxaraa ku jirtaa, baxar maxaa isu gelinaysaa?
Fiir fiir fiir, wax ma kuu sheegaa Liibaan? Wax ma kuu sheeg? Soo si midideeda fartayga soo saar, fartayga soo saar midideeda.
Badida oo qabso, haddaa i toor baxaraa ku jirtaa.
Aan mid kuu xusuusiyo.
Haye.
Qofka hal dil hadduu geysto iyo laba dil hadduu geystaba waa mideeda kale. Hiba adaa afduubata, khayaanooladaa eh. Ana qalad loogu haysto maba jirtaba.
Waa haystaa.
Adaa la haysatid.
Ani waxa muhiimka ii ahaa waxaa gurigan inaad kusoo laabatid, waana kusoo laabatay.
Ani gurigaan kusoo laabto aa ada muhiim ku eh.
San san basha, san dheh, san, sida sida hamar, sida sida, adi ii aamus. Ha, bahashan jikada la rabaa in lagu celiyo, jikada aa lagu celina. Bahashan jikada laga rabaa, jikada ayaa laga rabaa, jikada ayaa laga rabaa. Ciao, I love you.
Naga tag, I love you.
Albaabkana xiran, fiiri, albaabkana xiran, hoos ciidana, ciidanka ku ilaalina, ha xiran bakan.
Adduunyo waxaa waay Liibaan oo kuu booteenaayo labaaya, astaqfirullah. Ana wax garab isiinayo maba jiro miyaa? Uf, Liibaano, u soo sheeg askarta intaa fadhinaa, meelaa u socda xataa ma jirtaan, meelaa aadahay maloo labaayo faxro.
Adduunkan laguu sheegayo waxaa waa cibaado, cibaadeyso, Ilaahay ku xirnaaw, meel dheer waa gaare.
Warkaale, maanta dhow ku raadin, adna meelahan ii xaragoonaysaa miya?
Ama gurigaan ka imaadno.
Wejigaan maa leedahay?
He, haa, haddaan ku fahmay abay.
War haddaa ku fahma laynaday, waxa ii fahmi, waxaad ii fahmaysaa waxaa taa khaa'in wixii dhan ka dambeeyay. Maxaa gabadha miskiinta saa ugu gashay?
Abay, dhigeyso.
Dhibkaa ka marnay maad ogeen miya inaa guriga ka soo saarno?
Arrintan la bunbunina, hawada la geliyey, wax ka jira ma lahan. Magacey ayaa lagu qaraabanayaa, magacey ayaa lagu qaraabanayaa. Abba, idhigeyso.
Haddayse aadan ogeyn inay wax ka jira, aad maxaa la dhihi jira, aad ogtahay aysan waxba ka jirin, maxaa ugu tegi weyda gabadha guriga uga soo saari weyda?
Hadda reer ka imaadani, hadda guriga ma ka imaanin, wixii la bunbunina ah hata aan is dhegeysan abba.
Gabadha guriga ku jirtaa wax ka soo saarayana ma lahan, hadalkaa dartiis ba guriga u dhex fadhisaa. Maxaa kaa khaldan?
Horta waxaan rabaa sir inaan kuu sheegto.
Waxaa sirta ii sheegsa maxay tahay?
Ma horta Sirta markaan kuu sheegto, waxaan dhan way iska daba imaanaan, waxaan dhan sirtayda, waxaan way isku xiran yihiin.
Sirta ii sheegsa maxay tahay horta? Dhegeyso, gabadha anima ku caawinaysa?
Idhegeyso.
Dartaa wax kasta ma u samaysay?
Ha.
Sababta maxay tahay hadda aan kugu aaminaya?
Abba, waxaan waa la bunbunin. Horta idhegeyso, waxaan been, wax ka jira ma lahan, been waay.
War adaa kadaa'iba oo Ilaahay islaamkiiba ka furtay.
Hay, idhegeyso.
Maxaa kaa dhegeysta? Ii sheeg.
Sirta wax qofna u sheegin, sirtaan labadana bis ha noqoto.
Sirta anaa haddana dami igu soo ridi rabtaa miya?
Maya, sirta.
Awal baa saaxiibtay sir baa kuu sheegay iyo xagga ila sameey aa kugu rid, anaa hadda igu ridi rabtaa miya?
Haye, sirta dhegeyso.
Laakiin ani adiga waa kaa caqli badanaa.
Haye, sirta dhegeyso bis. Hadda iga caawinaysa adiga waa.
Maxay tahay sirta?
Sirta saanay u socotaa. Aniga dareen waan jeclaan jiray.
Yaa?
Dareen waan jeclaan jiray.
Maxaa tiri?
Dareen arkaysid waan jeclahay, waana jeclaan jiray. Sheekada ma xasuustaa hadda ay ninkeeda ay kala tageen? Ninkeeda ay kala tageen anaa ka dambeeyey. Wax kale lamana u samaynin. Waxaan rabay ninkeeda inay kala tagaan, aan chancekaas aan helo, qofta aan guursado.
War bal iigu soo celi, maxaa tiri?
Qoftan waan jeclaa.
Horta iigu soo celi, maxaa tiri?
Dareentana arkaysid waan jeclahay, waana jeclahay.
Laba dareen miyaa jirtaa?
Dareentan bis oo hadda uu qabo ninkan Maxamed Shataa, haddana ninkii soo furay ku laabatay, ninkii soo furay ee hadda ku laabatay.
Oo adaaba ninka ku celiyey markaa shalay kasoo baalkeenay, maxay tahay ninkiiba ku laabatay iyo ninkii iyo gabadha jeclaa.
Qofaan ku celiya malaha. Ani hadda meeshaan ay xanuunaysa, ciila u dhimanaya, ciil ciila u dhimanaya.
Maxaa ugu celisa marka?
Qofaan ku celiya ma lahan. Fiiri, qoftan waa jeclahay, ehna guriga ku laabatay. Hadda meesha xaaladda madaxuna maraysaa.
Dhegeyso, jacayl.
Waxaana ay gabadha la dhahayo.
Jacayl maxay horta?
Qoftan waan jeclaanay, idul qabaan jeclaanay. Haddana hadalkan la burbuuninaayo oo gabadhan la dhaha Hibo anaa afduubtay. Waxaan ku sameeyey wax ma jiraan. Gabadhan guri hooyadeed ay joogtaa hadda, guri hooyadeed ay joogtaa hadda.
Miiba gurigooda joogta?
Guri hooyadeed joogtaa. Waxaan la burbuuninaayo qof kala shirqool ku lahaa. Maxaa shatagana arkaysiina ka dambeeyey. Wuxuu rabay qoftan siduu ku soceysto oo wuxuu rabay afgambi gabadhan afduubtay. Sheekadu aniga igu soo gintay. Anigu waxaan ogahay hadda arkays waa iska wareegaya. Wax ma ogaane.
Dareen ma u tagta adi?
Hadda
Maya, dareen fasti ma u tagtay gabadhan ii balan ma tiri?
Aniga?
Ha.
War waxaan sheeko been, wax ka jira ma lahan. Aniga hadda gabadhaas hadda unbalamina hadda ma wareegi lahaa ninkan. Xataa qorshahaas anaa la imaaday, ma garatay? Laakiin ninkan maxaa shaataha laba tilaabo igu horreeyey. Markii dambe wuu fikiray, sheekadam aniga igu soo gediyey. Wax kalena anaa kuu sheego sheekada ninka. Ana waxaan rabay inuu gabadhan furo, gabadhaas ani aan la wareego ha.
Warshaataaga aad Ka khiyaano badan oo kadaa'ib baato oo halkaas kaaga qorantaa.
Hadday iga caawinaysid iga caawi. Halkaas.
Khiyaanadaaba halkaa kaaga qoranba, maxaan ku aaminaa?
May, ani runta kuu sheego, qoftaan anaa jeclaa. Qoftaan waxaan rabay looda inaan kala geeyo, daran inaan guursado.
Inaad kala geysid, inaad isku soo celisid, inaad kala dhaqaajisid.
Inaad guursato.
War orayga meelaa kuu qaada ma aqaani.
Wadadaba bixiyey tagina mayno gabadha shaasha loos.
Gurigaaga dheeraan badnaa, inta loo soo socdaa la daal. Fadhigii maa ku hurdaaba?
Fadhi ma ku hurdooye.
Soo fadhiiso.
Way intaa ku fiicana maanta kuma fadhiisanaye.
Iyo wala seetaa.
Ma fiicno xaaladeeda lasaan waa ujeedaa, fiicnaasho wax la dhamaa jirto.
Iyo war xaaladda guriga, oday ninkii mee guri lahaa?
Inuu meelaha qaylqaylinayo waa ujeeda, wuu imaadaa, wuu galaa, wuu soo baxaa. Ani xitaa joodariga
Inaa xaggaa iska fadhisid may adiga xal kuu noqotay hadda?
Maxaa sameeyaa marka? Ee albaabkaas haddaan ka baxo, askaraa hoos joogtee, intee aadaa? Intees ma waxaa maqli jira celna ima qadno, cidna ima maqno sheekadii.
Asaga muxuu ku leeyahay marka hadda ma wareysataa?
Wuu igu jeesjeesayaa mar walbeet, sidii wuxuu ila hadlayaa dee qof May, waxaas dhan way dhahaayo askar waxaa geysatay dembiga ugu weynaa wadankan Kenya, waa lagu xirayaa, intaa ka baxaysaa 30 sano oo xabsiga galay haddaa banaanka hoos u degtid.
Heshiin mu ku leeyahay?
Xitaa heer wuxuu i gaarsiiyey dharki maba haysta dhar oo ku bedeshto, adi inaa kusoo wacdaa rabo aan ku dhaho anita dhar ii keen, waa ku dhihi waaye. War heer guriga xitaa biyahaas heeraan aan kusoo shalay ilaa hadda afkayga qabaa, meeshaana fadhiyaa xala xataa indha iskuma qaban, saan usoo taagan. Abaa waxaa sameeyey ma garanayo ani, adduunyada dhanaa koombe igu soo gashay.
Walahi saaxiibay waa ka xumaay.
Adna waxba iima qabanaysid.
Maxaan sameeyay ani? Intaa dadaali kara intaas waa dadaala, markasta adaa kuu soo socdaa gurigaaga, waxaa intaas u imaanay inaan adig saa kuu caawin lahaa, laakiin dhibka i haystaa waxay tahay saaxiibay, horta an ninka Liibaan ahaa hadda saa u raadinay tan iyo shalay waa waaye, hadduu iga hor imaada. Haddana wuxuu ka sheekeynaya waxyaaba aanan fahmeyn iyo dareen waan jeclaa iyo anaa ninka kala geeyo iyo stiil waan jeclahay iyo aniga waa la ishmishme iyo wax ana Waa waxa ana qaad madaxayga ka wanaabiyo.
Al saaxiib maskiina tahay. Dhegeysa, Liibaan wax yar ka hor iga tagay, ma fahantay?
Ha, markaad ka hor imaanaa.
Liibaan tuu igu dhigay gurigan dhexdiisa oo waxaanoo dhanba asaga iyo shaataa ii qosheen, waxa aan ku jiraba qorshe ay iga soo degteen waay.
Muxuu kuu sameeyey?
Ma fahantay? Dhaawaca iyo dhibkan aan ku jira yaa gees naagta loogu bursanayo Hibo waay, ma ogdo hibona meela iigu xirantoo igu dhahay, ma fahantay?
Midiya usoo qaatay, haa, midiya usoo qaatay. Xitaa waxaa leedahay midida laga qadaa, midida lishmiya. Waxaa leedahay weji cabsanayo maan kuula ekahay, adna albaabkaas uma bixi kartid. Ninka ragga waa inuu walaalkiisa iscaawiyaa kula. Nin rag, nin rag dabarka kama toogto.
Waaba e dhale, anigana muxuu ku sameeyey?
Kaba Daranbo doofaar waa weli wuu i dhiba nafta ii keena abaayo sis igu jejes. Adna waxaa lagu dhaha dareen hadduu i jecel yahay mutaq igu dhigi lahaa baxarkaas.
Ani maxaa, aniga horta waa war, wallahi waxaan meel u socday, meel ka socdaan waa fahmi lahay, waa wareeray. Maruu dhoo maxaa dhihi jiray?
Halkaas waa kiya ima maba seexdabo.
Kiya waay.
Askariga waa saa waay. Waxaa u malaya maalinta 10 mar uu soo kori.
Askariga oo
Ayunkoo shaataa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Balaayo raadini guriga dada igu qarsana umaleynaa meelaan ka baxayo raadina.
Kaal soo fadhiis, askari.
Fiir guru kuja shata ayunkoo wah badanaa baktiga af Soomaaliga ma yaqaan saan u wareegana.
Misaas u wareegsanaya?
Fiir guru, fiir guru.
We will remain with our stand.
Af Soomaali waa taqaanaa.
No going outside.
Ma bixin bee intee aadaan.
No going outside. It's dangerous.
Okay, kaal soo fadhiiso.
Maya, maya, maya.
Sug, Anita. Guru.
Taliya waay.
Guru. Guru.
I cannot sit down.
Taliya. Taliya, taliya.
Yes.
Taliya, please i badbaadi, lacaga ku sii.
Ah, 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 ah. It's not about luck. It's about your safety.
Mayna fahantay.
If you go outside, so maintain in the house, okay?
Okay.
I till further notice. Afam. Shut out.
Waa baxe.
Aye. Stay in the house. I'll come.
Fiir, fiir, waxaa cunay ii keen.
No problem.
Haye.
Aye. Sharifaya wakukeni.
Haye, haye. Saan waay. Maanta keli 10 mar uu guriga soo galay. Waxaa u maleysaaba
Cabsi, cabsi, aniga waa cabsaday be.
Saan waaye, kan keli maa umaleysaa? Koo kale waxaa ii imaada sanka intaas fadhiyo. Kan as waxaa umaleynaa kan Soomaaliya buu egyahabo. Koo wuxuu ii soo wata uurkeeyata walaalkiisoo ii keen oo intaa leeg. Maanta dhan jikadaasay ku dhex wareeganaya. Anita i badbaaday qof.
Anaa u baqaya hadeere.
Anita baayo, adiga ganacsataa.
Dhegeyso, waxba ku sheegay horta, dhegeyso.
Saaxiibkaaga ah.
Horta ninkan waxaa la yaabanaya, ninkan Liibaan la dhahay wuxuu igu sameeyey aniga.
Liibaan iskiiloo Soomaaliya waa fahmi kartaa, waxa afkiisa ka saysid meelaha iska saari kartaa.
Maya. Qorshahan meesha horta ka bilaabatay, meesha ka bilaabatay baa la helaya kowdhe.
Anita, adi aaw dadka kula shaqayn jireen abaa, bilis dadkaas iyo wax xataa ma
Ani hadda horta lambarka ii qor, lambarka Liibaan ii qor. Liibaan u baahanahay.
Liibaan lambarkiisa telefonka
Khiyaamaya waa ninkaas.
Liibaan wuu i dhibay, Ilaahay waxaa oga Cabsi maxaa ugu noolaa waaye.
Cabsiyaa ku nooshee.
Liibaan lambarkaas u wataa, waa anitaa ahayn ha dhihin. Anitaa ha dhehdeed baxaa kaleeta kusii jirnaa. Alla anitaa i badbaadi, ada qof aa ahayn maysta saan waa adduun iyo aakhira saan aan ku jiraa, baxarkaas adduunka iigu jiro dada afkooda ka saysa waa iska celin kartaa.
Adduunka hadda wax aan ka dhicin, nimankaan say noo khiyaamaan si ka dar baa u khiyaami karnaa.
Sidee?
Ninkaan Liibaan oo dhaho lambarkiisa hadda aan kaa qortay, asagaan la hadlayaa, Asagaan soo xirigelinayaa, asagaan waxaan ku sameynayaa wax kasta oo maxaa dhihi jira inuu nagu sameeyo.
Baryaa hibo kasoo badbaadi horta. Horta Kow day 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 kow waxaa ka horeyso gabadha kasoo badbaadi, kadib wax walba waa sameyn karnaa.
Bis. Adigu igu halay ninka anaa igu ogta.
Ada boqolaal kula shaqeysaa oo shufta ee baayo waa ku
Hay niyadaada khayr sheeg, walaa cabsi cabsi waaye wadaasaan ku nooshahay.
Ay cunto xitaa delivery ahaan iigu soo dhiib yahay.
Cuntii dhar baa anaa kuusoo dhiibaya.
Iisoo dhiib.
Mideeda kale waxaa sameysaa, ninkan markuu kuu imaado waxba ha ka hadlin. Inaa aniga kuu imaado, inaa arrinteeda aa u sheegtay, inaa ogay waxaas ha u sheegay.
Saana ii dambeyso adduunyada anigee aada. Bye. Maalin ka maalina anitaa arkaa inta ka horeysa dadkaan ay hortaag taagan.